Dagaal culus ayaa iminka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Sidoo kale guryo ay deganayeen dad shacab ah ayaa waxaa ugu tagtay markaasi hubka ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Sidoo kale daawadayaal, xogaha kale oo idiin hayno waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi ku aadan xaaladaha abaaraha. Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin haynaa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo lagu eedeeyey markaasi arrimo la yaab leh oo aan hore lagu eedeyn mas-uul ka tirsan markaasi maamulka Hirshabeelle ama horay usoo qabtay xil. Daawade, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xogahaasoo dhammaystiran, balse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta markaasi kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa wuxuu ahaa dagaal aada u qaraar, islamarkaana ay isku adeegsanayeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida markaasi ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka markaasi Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa markaasi taabacsan sargaal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in markaasi ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul. Hase ahaatee dowladda markaasi ama maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in ay sargaalkan iyo ciidamadiisaba ay yihiin burcad dadka dhici jiray, ayna weerari doonaan, sidoo kalena ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Haatan dagaalka socda waa mid qaraar, waxayna labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale gurmadyo dheeraad ah ayay markaasi labada dhinacba kala helayaan, iyadoona xaaladdu marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Sidoo kale dad shacab ah ayay guryahooda xabadi ugu tagtay, waxaana halkaasi laga soo wariyey in dad guryahooda ay xabadda markaasi ay isku adeegsanayaan labada dhinac ay guryahooda ugu tageen. Saraakiisha markaasi maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen sargaalkan iyo ciidamada uu hogaaminayo inay yihiin maleeshiyaad ayna soo afjari doonaan, iyadoona xaaladu marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, labada dhinacna ay kala helayaan gurmadyo dheeraada. Xaaladda ayaa saacadihii u dambeeyay waxay ahayd mid qasan, waxaana labada dhinac ay markaasi ku dagaalamayaan deegaan xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa, labada dhinacna haatan waxay helayaan gurmadyo xoogan, iyadoona xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso. Waa kuwan qaar ka mid a askarta iyo markaasi saraakiisha dagaalka ku jira ee maamulka Koonfur Galbeed oo saatan ugu hanjabaya sargaalkan iyo ciidamadiisa. Xabadda ayaana socotaa, waxayna leeyihiin waa soo qaqabanaynaa maleeshiyaadkan markaasi ay sheegeen in uu sargaalkani hogaaminayo. Ila daawo muuqaalkan.
Ya iminka geed Baydhow mucaaradkaan afjaraa firi afjaraa saaxiib is lahaa bawaasiin waan weel kadib wala afjaray Baydhow wala ka afjaray ya.
Xasan Hajaw.
Hey saaxiib.
Ya.
Saaxiibkay, inuu xaaladda aadi waaye, inuu jawi degan, xaaladda qarar waaye. Inuu nimantaan waa afjari doonaa, inuu aragta aakii rasaasta si waan kuwaale. Saaxiib, war kadib afjari doona waan waa argo insha Allah.
Saasa wale.
Guuraan rajee.
Waa guur.
Reer Baydhabo maysanaa lanki dhibaato siin wada unan roon insha Allah.
Insha Allah. Wa
Maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid degan, iyadoona dagaalkani uu soo bilowday saaka subaxdii hore ilaa xilligaana uu ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta gurmadka degdega ah ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa halkaasi ugu kuurgalay howlaha gurmadka degdega ah, islamarkaana waxa uu dhammaan faray hay-adaha dowladda in ay mudnaanta koobaad siiyaan gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ka dhageystay howlwadeenada hay-adda, kuwaas oo markaasi uga warbixiyey madaxweynaha Xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, iyadoona marba mar ka dambeysa ay abaaraha dalka ka jira ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ah. Wuxuu ugu baaqay shacabka markaasi wax haysta ama dadka wax heli kara oo haysta wax ay caawa ku noolaadaan ama maalin qura ay ku noolaadaan in ay dadka kale oo baahan ay gaarsiiyaan. Waa kan madaxweynaha oo markaasi fariin diraya.
Ka tan badisay oo wax awooddoodii ka baxsan ay meesha ay yimaadeen waaye, waxa u baahan in loo gargaaro oo loo gurmado. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ciya ayaa loo ciladhaanshaha. Qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Dalku waa ballaaran yahay, dadkeenu waa badan, dadaan iska warqabin, dadaan ka warqabin oo ama media aan ku tixnayn ama aan meelihii dhibaatada ay ka dhacday aan joogin ama magaalooyin jooga oo aan aad iyo aad u warqabina jira. Marka in magaca dowladda hay-addan ismaraysa fariinta war dadkii waa dhimanayaana aan soo gaaro ah, qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri waxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariis iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badan oo ardadaas kamida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo maxaanku yirahdaye, ardagaasi $15 bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaay, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday tiraa xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi karo oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas.
Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa lagu eedeeyey in uu hor istaagay mashaariic kala duwaneed oo ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte, guddoomiyaha haatan xilka haya ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu Cali Jayte ku eedeeyey in uu hor istaagay mashaariic kala duwan, islamarkaasina fariin ay u soo direen hay-adihii fulinayay mashaariicdan, ayna si rasmiga ugu sheegeen in markaasi ay mashaariicdaasi joogsadeen, iyadoona loo sababaynayo arrimo uu Cali Jayte ku dhaqaaqay. Wuxuu sheegay in markaasi dana gaar ah uu Cali Jayte ka raadiyey arrintaasi, islamarkaasina mashaariic lagu talagalay in lagu hormariyo wadooyinka iyo sidoo kale magaalada Beledweyne uu hor istaagay Cali Jayte Cusmaan. Waxauna fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi hay-adaha ku shaqada leh, iyo sidoo kale Cali Jaytena wuxuu ugu baaqay in uu arrintaasi ka tanaasulo, isagoo yiri markaasi sida tan.
Mashaariicdii ka socotay magaalada Beledweyne oo markii horena hal mashaariic ayaa joogsatay, laba ayaa socotay, si durdurho awood leh ayay u socdeen. Xala maahana habeen hore waxaa noo soo dhacday warqad sheegaysa in mashaariicdii Beledweyne o dhan dhammaanteed ay xirantay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ayaa matala dhammaantood. Cali Jayte waa nin oday, ummaddaana magac iyo sumcad hore ugu lahay, laakiin magaciisii iyo sharaftiisii maantay waxa ka maqan waa dan qaase, tii guud ayaa baabaaday.
Waxaynu u baaba'aysaa sababtiisa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan asigana sharaf u ahayn, annagana wixii hadda ka dambeeya aanan fiirsan karin. Ummaddan Ilaahay mas-uulka nooga soo dhigay waa wax sharaf darro ah, waa wax qofka bilowaadanka ah, waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa wax ummaddan reer Hiiraan oo dhan sumcaday sharaf u ah, horumar u ah. La rabo beri wiilkaygii, wiilka Cali Jeyte, inay isticmaalaan, ay sharaf u noqdaan, ayagaa nooga dambay doono. Maanta meeshaan ka hadlaya Hiiraan, shalay Cali asaa guddoomiye ka ahaay. Mashaariic socoto iyo howl socotona maanaan hor istaagin, in la hor istaagana xaq uma lihin. Waxa waayo oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in arrintan ku saabsan mashaariicda ka istaagtay magaalada Beledweyne ay soo farageliyaan.
Waa hagaag. Cali Jeyte Cusmaan oo markaasi ahaa halgamaay usoo halgamay gobolka Hiiraan, islamarkaasina bulshada gobolka Hiiraan sumcad weyn ku lahaa, hadalkan uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoona haatan sheegay in uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay markaasi musharax uuna hormari doono deegaanada maamulka Hirshabeelle. Balse arrintan ayaa haatan haysata gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi, share garee, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelkeenana kusoo biir. Daawade, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Qaybta hoose ee faaladana nugu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Qaybta hoose ee faalada aragtidaadu daawade waa inoo muhiim.